La rabaa qofka waayeelka inaad u naxariisatid, midka miskiinkaa inaad dhowrtid, ilmaha yar inaad ka istaajisid baabuurta, inaad gudbisid jidka, inuu dareemo dowladnimadu inay tahay geed hadh weyn oo bulshadu ay u wada baahan tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaan nahay dad islaam ee horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Bacda taqwa, waxaan nahay ciidan Soomaaliyeed oo u shaqaynayo bulsho Soomaaliyeed. Marka waxaana laga rabaa inaan hagaajinno akhlaaqiyaadkeenna iyo dhaqankeenna si bulshadii wixii xumaa aan oogala dagaalanno, ayaguna ay nuugu daydaan. Waa inaan annagu akhlaaqiyaadkeenna dhisnaa, waa inaan hagaajinnaa hamaamuuska bulshadu ay naga arkayso, waa inaan ahaanaa dad lagu dayan karo. Meesha aan ka bilaabayna akhlaaqiyaadkeenna waa xaggee? Ma dadkaan u shaqaynaynaba? Ma goobihii kalaa? Akhlaaqiyaadkaaga oo aad dhistid waxay ka bilaabataa gurigaaga, inaad xaafaddaada ka soo bilowdid. Markaa kadib baa waxaad la imaan kartaa xeryihii aad ka shaqaynaysay iyo goobihii ciidanku ay joogeen. Marka hore waa inaad ka soo bilowdaa marka gurigaaga. Yaa kaaga baahan marka inaad akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan suuban aad kula dhaqantid? Cid walbaa kaaga baahan, laakiin min baabi alawlaa waxaa kow ka ah inaad u baarinimo samaysid horta dadkii ku dhalay ee waalidka ah. Markaasaa waxaad u gudbi kartaa dadkii kale. Baarinimada waalidku wax aad qaali u ah, waa wax sahlan ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana aayaad qur'aan oo kala duwan buu oga hadlay, nebigeennuna uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqiyaadka la rabo waalidka in lagula dhaqmo, ayada oo qof walbe oo waalid ah oo ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed la raba inaan kula dhaqanno si ixtiraamaysan oo xushmad ay ku jirto, haddana waa inaad ka soo bilowdaa kuwii adiga ku dhalay. Markaasaa waxaad u soo gudbi kartaa waalidiintii kale. Ninka askariga waxaa loo baahan yahay bulshada uu u shaqaynayo inay u kala saaran tahay, inuu kala yaqaano qofka cadowgiisa iyo qofka la rabo inuu ugu shaqeeyo si daacadnimo leh. Adoo adeegsanaysa mabaadi'dii ciidanka lagu tababari jiray ee ahayd ha malaynin, ha aaminin, hubi, haddana waxaa la rabaa qofka waayeelka inaad u naxariisatid, midka miskiinkaa inaad dhowrtid, ilmaha yar inaad ka istaajisid baabuurta, inaad gudbisid jidka, inuu dareemo dowladnimadu inay tahay geed hadh weyn oo bulshadu ay u wada baahan tahay. Ka warran marka haddii aad handaday qofkii waayeelka ahaa oo aad ku ixtiraami weydid cirada iyo waayeelnimada iyo da'da ka muuqato. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Man laa yarxam saqiiranaa wa yuwaqir kabiiranaa falaysa mina." Qofka aan u naxariisan midka naga yar, kaanaga weynna aan ixtiraamin oo aan weynayn, ummaddayda ka mid ma ahan, buu yidhi nabigeennu salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Marka qofka waayeelkaana waxaa lagaa rabaa inaad da'diisa ku ixtiraamtid, adoo ogsoon inuu yahay qof cibaadaysanayay adoon joogin adduunkan, inuu yahay qof Ilaahay adeecaayey adoo ah macduum oo aan ahayn wax jiro. Kan yarna aad ugu naxariisatid markii adigu aad dembaabaysay ee malaa'igtu ay kaa qoraayeen dembi buu galay, asagu inuu yahay qof bilaa dembi ah oo waxbaba aan galabsan. Inaad akhrisid cadowga indhahooda. Marka seed u ixtiraami kartaa bulsho kale adoon soo ixtiraamin kuwii joogay xaafaddaada oo waalidkaa aan xurmaynin, u ducay, ka ducaysan, aan ka dambayn, ma garanaysaa, birul waalideyn aan la imaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima." Ilaahay wuxuu ina leeyahay, Rabbigaa, nebi Allow, wuxuu amray baa leeyahay. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, asaga mooyaane cid kale inaan la caabudin. Cid kale oo xaq u leh in la caabudo ma jirto oo aan Allah subxaana wa tacaala ahayn. Kale nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixaynka ku qoran oo ay warinayaan Bukhaari iyo Muslim labadaba, oo nebigeenna uu ka soo guriyey asxaabiga la yidhaahda Abu Hureera, nebiga waxaa u imaaday nin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, man axaqa annaas bixusni saxaabatii? Dadka yaa ugu xaqnimo badan inaan si wanaagsan oola dhaqmo? Yaa ugu mudan inaan si wacan oola dhaqmo?" Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Ummuka, hooyada." Qofka u mudan inaad si wanaagsan oola dhaqantid marka bulshada si guud la fiiriyo waa adiga, hooyada. Markaasuu wuxuu yidhi: "Suma man? Yaa ku xiga, nebi Allow?" Nebigeenna salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku celiyey: "Ummuka, hooyada." Markaasuu yidhi: "Suma man? Yaa ku xigo?" Mar saddexaad. Markaasuu yidhi: "Ummuka, hooyada." Saddex jeer baa lagu soo celiyey hooyada. Hooyadu marka waxaad dareemaysaa aabbaha inay ka xaq badan tahay saddex jeer. Qofka hooyada iyo aabbuhu labaduba waa xaqlayaal, laakiin way sii kala xaqnimo badan yihiin. Waxay ku kala xaqnimo badan yihiin dhibaatada hooyadu ay dareento aabbuhu ma dareemo, taasay marka oga xaqnimo badan tahay. Markaa kadib buu wuxuu yidhi: "Suma man? Yaa ku xigo?" Waxaa la yidhi: "Suma abuuka, aabbahaa baa ku xigaa." Marka waxaa la rabaa inaan waalidka ixtiraamo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.